Madaxweyne, su-aalahaygu waxay u dhacayaan sidan: 24 sano kadib, beelihii wada dhistay Puntland in xildhibaanadoodii loo xulo oo loo awood sheegto oo iyaga wada cabanaya xildhibaanadii uu iska qorto madaxweynihii dalku, maxay uga dhigan tahay dadka gobolladaas degan oo dhammaantoodba gobol kastaba ha joogeen sanadka maanta ah? Maxayse faa'iideen? Su-aasheeda labaadna waxa weeye, 24 sano kadib, magaalooyinka laba gobol ma laha jeelal waaweyn oo Puntland ah. Adiguna waxa ahayd ka mid ahayd madaxweynayaashii wax qabadka bixinaa ee Puntland soo mara, sida gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Saddexduba dadkooda way soo qaadaan dadka dhiba, ama qof ha dileen ama muqaadarada ka shaqeeyeen. Waxa lagu xiraa Garowe, Gaalkacyo iyo Qardho. Maxay iyaguna faa'iideen? Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, madaxweyne Faroole wuxuu yidhi dimuqraadiyad meeshay maraysa waa ognahay. Qardho waxa lagu doortay dadkii lagu doortaa shaqaynaya, Ufayn sidii oo kale waa shaqaynayaan. Rajada ugu fiicnayd oo dadka qorax u istaagaan oo 4 sano kadib ay qabaan goortay rumowday in madaxweynihii adiga kaa horreeyey uu yidhaahdo ururkaygu uma aha doorasho qof iyo coda diyaar, iyaduna maxay ka
Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa su'aalo dhowr ah oo la weydiiyey ama la hordhigay Cabdiweli Gaas oo mar soo noqday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Balse muxuu ugu jawaabay su'aalahaasi? Sideese ayuu u arkaa maamulka hadda gacanta ku haya oo uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni? Bal muuqaalkan ayaan ku gorfayn doonaa. Soo dhawaada, asxaabta. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa su'aalo hordhigay Cabdiweli Gaas oo mar soo noqday madaxweynaha Puntland, ayadoona su-aashii ugu muhiimsan ay ahayd xildhibaanada la magacaabay ee Puntland, taasoo ay sheegeen in qolo gooni ah ay wadato, taasina ay muhiim tahay in laga hadlo, maadaama doorashada markii la gaaro ay noqon doonto mid hal dhinac ah doorashada. Balse muxuu ku jawaabay arrintaasi? Sideese ayaad u aragtaa adiga, dhegeystow? Maxayse kula tahay? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa ee sii dhammayso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka, siina share garee muuqaalkan si dad badan uu gaaro.
Tahay baltaan noo macnay. Waa mahadsantahay, madaxweyne.
Waayahay, madaxweyne.
Okay.
Afartaas su'aalood.
Aan ka jawaabo marka ta hore, dimuqraasi maxaa hortaagan? Horta walaalow, let us be, annagu horta mar walbaaba, let's not be pessimistic. Mar walbaaba aanu mogtahay, Ilaahay wax fiican baa laga rajeeyaa, mogtahay. Marka aanu horta mar walbaaba dhaliishayaanan mar walbaaba maaragtay emphasis ka saarin. Barnaamij baa bilowday, saddex degmo hadda ka hergalay, wuu socdaa. Madaxweynihii bilaabay hawshaa sameeyey waa uu joogaa laftigiisu, wuxuu noo sheegay inuu commitmentkaas qabo oo uu samaynayo. Waa dhib badan bay leedahay dimuqrasiyaddu. Waxa weeye barnaamijku barnaamij sahlan maaha. Wuxuu u baahan yahay civic education, wuxuu u baahan yahay voter registration, wuxuu u baahan yahay, mataqaanaa, waxyaabo badan, waa very costly. Marka way bilaabatay, saddex degmay ka bilaabatay. Waan rajaynaynaa year and halfkaasna in gobolada kaleo hadda aan wax laga bilaabin wax laga bilaabo, wuxun laga bilaabo. Wixii caqabado hortaagana dee dabcan yani waa inta kuwan kuu sheega weeye, ama dhaqaale ha noqoto ama degmooyinka iban kala xadayntooda ha noqoto. Yani there are so many issues uu barnaamijkan uu leeyahay. Marka waa iska messy, yani waqti dheer bay qaadanaysaa. Wadamada dimuqraadiga wada garanaysaanoo Maraykanka oo 300 oo sano ku dhowaad ahaa wadan dimuqraasiga ah oo horu maray, waad ogeydeen wixii ka dhacay waaga dhaweedo madaxweynihii dalka uu lahaa waa la imboobay iyo xaggaa dhacday iyo gobollo dhan ay shida ka jirtay. Marka wax fiican baa noo socdee, aanu ka war dhowrno. Hadday markaa bashiishato, marka ha laga wada hadla, hala yidhaahdo warsee wax noqdeen, hala isaga yimaado. Laakiin hadda waxaa jirta ana muuqat saa su-aalihiina ka muuqdaba, dadku rabitaan xoog leh ayaa jira. Marka haddii critical mass oo demand garaynaya democracy ay jiraan, dabcan waxa weeye dad cid hortaagi, xataa madaxdu isma hortaagi karto, ma ogtahay? Marka taasaan kaga baxayaa. Midda ah, walaalkay oo kilwe, in la iska qorto xildhibaanada, horta anigu ma joogin marka waddanka howlahan ka dhacdhacayeen, dhaliilo badan oo madaxweynaha loo soo jeedinayey oo qaabka u xulayey xildhibaanada waa ay jirtaa. Waxaanse isleeyahay keligii hawshaas kuma koobnayne, in badanoo dadka aad sheegaysa isimadooda ahi inay barnaamijkaas wax ka ogaayeen baa anigu kolley laftayga ku tirinaya, ma garatay? Oo hawl keligii yani madaxweynuhu uu mataqaanaa ku takrifalaya keliya maahayne, waxaan isleeyahay cid badan oo kale oo hawshaa kula jirta wax kala ogeyd baa jirta. Marka wixii dhaliiloo jira anigu waa idinla qabaa, waana mararka qaar wixii dhacayna dee say wax u dhaceen waanu wada ogeynoo ilaa xad laftigay raalli kamanaan ahayn, laakiin dabcan isaga laftigiisu haddii de barnaamijkaasi uu ujeedo ka lahaa kuma uusan soo guuleysan. Marka taas halkaasaan kaga baxayaa. Jeelal ma leh. Waxaan rajeynayaa jeelka mathalan Sanaag oo kale, waktigii anigu aan joogay barnaamijkaas waa uu socday. Unfortunately meeluu hadde mathalan ku dhammaaday Puntland aad yani macluumaad badan kama hayo hadda jeelasha, laakiin Sanaag waagi waxbaa bilowday. Waxaan xasuustaa maalinta airportka furaynay laftigeeda odayaashaas waxay ka hadlayeen jeelka in lacag contribution dowladda ay bixisana markii in lagu heshiiyaan u malaynayaa. Marka dee dabcan waa waxyaabaha oo yani asaasiga dowladnimadu ah weeye in criminalska meel lagu xiran la helo. Hawshaasna kolley ciddii dowladda hadda in la gaarsiiyo oo waa rajaynayaa oo wax laga qabto. Hal baan idin sheegayaa: Puntland inkasta oo horumar ay gaartay, haddana horumarkeedu even development ma uusan ahayn, oo waxaa laga yaabaa degmooyinkaas jidka ku teedsan laamiga ahi in ay yani horumarkoodu uu mataqaanaa ka weynaa yani gobolada. Anigu waagii barnaamijkaygu wuxuu ahaa in laamiga laga degto, in dadka peripheryga la gaaro. Puntland inteeda badan laamiga kuma noole, waxay ku nooshahay wixii laamiga ka baxsan. Marka in laga degto oo yani even development la gaarsiiyo gobolada, horumarka la gaarsiiyo, waxyaabihii runtii aan aad ugu fikeraya ka mid ahayd. Marka waan rajeynayaa marka sidoo kale in yani hawshaasi si uun wax looga qabto. Arrinta ku saabsan Faroole iyo hadalkiisa uu ka yiri ururka iyo waxaas, de su-aashaasi waxay ila tahay anigu de madaxweynaha hadalkiisa hadda anigu waxba badan kama oranayo. Su-aashaas siga in la weydiiya ku fiican tahay, laakiin waxaan aaminsanahay hadday u dhacaysay in madaxweynuhu uu leeyahay dimuqrasiyad, yani loo akhrisanayo inuu kasoo horjeeday dimuqrasiyadda hadda abuurantay ama socota.